Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Muxaadaradeyda maanta waxay ku saabsanaanaysaa salaanta la salaamayo dad ehel ah oo guri ku nool. Marka Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu noogu sheegayaa: faidaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa ahliha. Markaad guri aad galaysaan, guriga ehelkiisa salaama ayuu Ilaahayna leeyahay. Marka guriga ilbaabka qofka inuu gargaraacaa la rabaa oo haddana salaan u celiyo, si maxay ahayto dadka guriga joogaa ay iskugu toosaan. Marka looma baahna in qofka ilbaabka waa furan yahay intuu dhaho salaanna uusan celinin, dalaq iska dhaho oo barxaddii oo dadka joogeen uu ka dhaco, isagoo alaabta qaarna lugta ku qaadaya oo wax meesha ku kala daadsanaa lugta ku qaadaya. Maxay ahayto, laga yaabo in indhihiisana ay ku dhacaan haweeney aan isku toosanayn, madaxeeda qaawanaa ama aan u saarnayn xijaab ama wax aday garabkeeda saarnayn, oo maxay ahayto aan filanaynin qof inuu halkan ka soo dhacayo, balse laakiin aad dul istaagtay. Marka ma habboona, sharci ahaanna ma habboona qofka inuu sidaas sameeyo. Marka salaanta qofka uu soo salaamayo markuu ilbaabka soo gargaraacayo, dadkana soo salaamayo, dadka fursad bay u tahay ayagana. Waxay kala daadsanaa unbay kala habaysanayaan, way isku totoosayaan. Markaas ayaana kuu fiican inaad gasho. Salaanta guriga keliya kuma eka oo aad gali rabto, aad ama qaraabo salaan aad u gali rabto ama dana kale aad ka leedahay ama waxba aadan isku ahayn guriga aad galayso keliya kuma eka. Salaanta sideedaba xadiis baa waxuu sheegayaa: afalaa adullukum shay-an idaa facaltumuuhu taxaababtum. Shay ma idin sheegaa haddaad samaysaan aad isku jeclaanaysaan? Shaygaas wuxuu ahaa afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiina faafiya. Marka yaa salaamaysaa? Qof aad garanayso keliya miyaad salaamaysaa? Waa may. Qof aad garanayso iyo qof aadan garanaynin labadaba waad salaamaysaa. Marka salaanta micnaheeda maxay tahay horta oo aad salaamayso qof aad garanayso iyo qof aadan garanaynin? Micnaheeda waxaa weeye nabadgelyo korkaada laa yeelo. Assalaamu calaykum, nabadgelyo korkaada laa yeelo. Wacalaykum salaam buu ku dhahayaa, adna nabadgelyo korkaada laa yeelo unbuu ku leeyahay. Ajarna waa laga helayaa, 10 ajar. Assalaamu calaykum, 10 ajar baad leedahay. Wacalaykum salaam buu ku dhahayaa, asigana 10 ajar buu leeyahay. Waraxmatullaahi wabarakaatuhu hadduu salaanta sidaa u dhammaystirana 30 ajar. Qofka kow salaanta soo bilaabaya hadduu dhaho assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhaho, 30 ajar. Qofkaa kala jawaabaya isna dhammaystiro wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuhu dhaho, asigana 30 ajar buu leeyahay. Marka faa'iidadaasna way ku jirtaa. Faa'iidada kale ku jirta salaanta qofka aad salaamayso aad garanayso ama qofka aadan garanaynin, faa'iidada kale ku jirta waxay tahay nabadgelyo korkaada laa yeelo ku leeyahay. Marka meel baad u socotay, meesha aad u socotay waxaa laga yaabay in dhib ay kugu qabsado oo adigana aadan ogeyn oo Alle keliya uu ogyahay. Safar baad ahayd, waxaa laga yaabay in safarkaas dhib kugu qabsan lahaa ama caqabado kale dhexda ay ku jiri lahaayeen. Marka nabadgelyo korkaada la yeelo lagu dhahay, lagu duceeyey, sida aad macnaha caqabadihii Ama dhibkii aad kula kulmi lahayd safarkaas aad sidaas uga badbaado. Marka intaas ayaan idinla jeclaaday inaan idinla wadaago. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Subscribe to like inaad sartaanna dhiirigelin bay ii tahay. Aad baan u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.